Yuusuf Jeele xilka lagu wareeji maayo, ninka Maryaxaankaas sii ahaanaya maareeya aeroboorka Muqdisho. Dekadda Ceelmacaan lama furayo, ee garoonka Isiley lama furayo. Micno kaloo weynaa ku jiro, diyaaradaha kama degi karaan, micno kaloo weynaa ku jiro. Ra-iisul wasaaraha qaadaya cashuurta, wasaaradda maaliyadda isagaa maamulayo, qorshe ka weynaa ku jiro. Cabdisaaq Bahlaawi ee mataqaanaa xilkii waa laga qaaday, waana la xirayaa. Kii Daarood ee Maryaxaana ee xilkiisa u haysanayaa oo waa loogu ammaanayaa oo waa lagu taageerayaa, micno weynaa ku jiro. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nin Hawiye ah oo Hiraaba oo Habar Gidira oo Sacad oo ree Ayaanlaa, ayuu 6 saac baabuurkiisa marsiinayaa, $5,000 bixinaya halaaluusha. Waa laga aamusayaa, qofna looma xirayo, qofna mataqaan looma qisaasayo. Kibir qooqaa ku jiro. Qadiyaddii Siyaad Barre oo halkaa taagan weeye. Waa arrintii Jenaraal Salaad Gabayre iyo Jenaraal Dheel lagu daldala wey ee lagu dilay. Kii gara waayo, haddii xildhibaanada Hawiye ay berrito iscasili waayaan ama ay arrintaa ka dhiidhi waayaan, meel iiga qora, waxaa dhaca waa arki doontaa. Habeen aan caawa ahayn oo aysan bilooyin ka soo wareegay ayay arki doontaa. Ujeedka ugu weyn la leeyahay muxuu yahay? Ujeedka ugu weyn la leeyahay waxaa weeye shirkadda yidhahda Soma Gas and Oil ayaa la doonayaa dalkaa inay iska daldalato, shidaalka la qoto. Marka hanti dhowr guud oo qaran looma ogola. Lixda baloogi ugu weyn ee Xasan Khayre ay rabaan ay Farmaajona Galmudug ku taallaa. Waa sababta Xaaf loo diidan yahay, waa sababta Xaaf loo diidan yahay. Taana meel iiga qora, arrintaana meel iiga qora. Tan kale soo socota maxay tahay? Waa arrinta Imaaraadku ay wataan. Haa, laakiin intaad joogtaanba caawa waxaad markhaati u noqotaan, madaxweynihii Galmudug ma aqoonsanin. Maxaa yeele Axmed Ducaale Geelle Xaafi ay og yihiin inuusan Cabdiweligaas wuxuu rabo haa u dhehayn, Farmaajona wuxuu rabo haa u dhehayn, Axmedoobana uusan ka gambanayn. Waxaana looga jawaaba maanta in xildhibaanada Hawiye laga soo masaafuriyo Kismaayo oo la yidhahdo ma matelaan dadkooda. Waxaan idin leeyahay, jaalla Hawiye, xala TV-ga ma daawanayseen? TV-ga qaranka xala ma daawateen? Markii ugu horreysay ayaa barnaamij wiilka 20 jira uu tabinayay wuxuu yidhi: Jaalle Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu ka degay oo si weyn loogu soo dhaweeyey gagada diyaaradaha ee Bole International ee Addis Ababa. Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaa waxa Jaale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa garoonka uga hor yimid ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Kilinka Shanaad. Jaale, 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 waa tabti Siyaad Barre, waa tabti Siyaad Barre, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo biyo lagu dhibcin. Jaaliyadaha Hawiye ee North America degan iyo Yurub, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay, gudihii wax laga qabana waa arkaynaaye, dacwadda bilaaba, looherada qabta, lacagta aruuriya. Ninkii uu dilo baabuurkiisa marsiiyey adeerkay ee baa u naxariistay Abwaan Tahliil Jimcaale Hubana dhiiggiisa meel soo saara. Wabilaahi towfiiq. Waxaan idin leeyahay, jaalayaal Hawiye, dabayshu geedaha uma ruuxda inay ciyaarsiiso ee ha biqlayso. Nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.